Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahan ismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV Soomaaliya Wadani TV ala ugu bartaan barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda, falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaanu ku eegi doonaa mowduuca aad arkeen ciwaanka aan kaga dhignay madaxweynaha naga joog mushkiladda maanta dalka haysataa waa adige. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda oo maanta indhaha ka fiirsanaya wixii asiga loo egmaday oo ahayd badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo hogaaminta dalka Soomaaliyeed. Haddii madax meel ka sareysa, madax meel ka sareyso la sahlaa ma lahane. Haddii madaxweyne xilligiisii dhammaaday, balse maanta la leeyahay madaxweyne xilligiis halkaas naga fariisto, Soomaali dhibaataad ku tahay, waa arrin la yaab leh, waana arrin aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed qof walba ay garan karto. Ninkaas oo saas ah inuu maantana haweysto oo yidhaahdo banaanbaxyo ii sameeya, hal taageero, bal adigaas xaggee u socotaa? Qof la leeyahay waxyaabaha yaab kale ay ka mid tahay oo aan siyaasadda Soomaaliya laga baran karo. Maanta ra'iisul wasaaraha hadlay, shir jira ra'iisul wasaaraha uu qabtay ee shir wasaare shirkii maanta socday, ra'iisul wasaare, wariyaha ra'iisul wasaaraha macalimuhu oo qabtay, aan rabnaa marka hore inaan door dhacno, kadibna falanqeyn aanu gadeyna insha Allah. Macalimuhu muxuu ka yidhi shirkii maanta, shirkii socday waxa muxuu ka yidhi? Bal aan macalimuhu dhegeysan, waxaan kadibna soo noqonaa, warkeena waa noo socon doonaa warka zaa'idkaa bis maanta.
Qaranka Soomaaliyeed ee uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka laba qayb ayuu ahaa. Gelinkii hore waxa ay madaxda golaha wadatashiga qaranka ay kulan la qaateen ururada bulshada rayidka, kuwaasoo ay ka dhageysteen talooyin la xiriira gaabisyada ka jira doorashooyinka iyo sida lagu sixi karo. Waxaa markii ay kulamadaasi dhammaysteen, golaha wadatashiga qaranku wuxuu u ballan qaaday ururada bulshada rayidka inay tixgelin doonaan soo jeedintooda. Kadib kulankii caadiga ay sii wateen madaxda, waxaa laga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga doorashooyinka oo si aada oo qoto dheer looga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha hufnaanta doorashada iyo weliba jadwaleynteeda. Runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed kulankoodii maanta. Qodobadaasna way sii socon doonaan maalmaha soo socda. Had iyo jeerna waxaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiin doonaa wixii go'aana oo ka soo baxa madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Runtii madaxdu markay dhegaysatay qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo shalay ay dhegaysteen oo maanta ay ugu dambeysay bulshada rayidka, talooyinkii ay soo ururiyeen ayay si saraaxad leh ay u gorfaynayaan. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda ay go'aan rasmi ah ka soo saari doonaan shirkoodaasi. Laakiin marka la fiiriyo sida ay madaxdu saraaxadda leh ay u doodeysay, shirku wuxuu ahaa mid maaragtay is-afgarad badan uu ka muuqday, islamarkaana qodobada midba mid gaara loo qaaday. Waxaana la rajaynayaa In qodobada ka soo bixi doona ay ka mid tahay in la waqtiyeeyo doorashada. Waxaa maanta galay maalintii saddexaad ee shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo shir guddoominaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waa mahadsantahay macalmu, bartaada noo joogo. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino, bal shacabka Soomaalida aan weydiiyo, haddii maanta waxaa shiraya ay tahay bulshada Soomaaliyeed qeybaheedii kala duwanaa, siyaasiyiinta maamul goboleed ha noqdaan, mushariiciin ha noqdaan, maarata maxaan ku rahaa bulshada rayidka. Waxaan u malaynayaa shirka in la balaariyo, bulshada rayidka xataa ay ku jirto. Maantaba lala shiraya si hadda maqlayseen. Waxaan ogsoonahay waxaa laga hadlaya inay tahay maseerka ummadda Soomaaliyeed, Soomaalina ay u dhammayd. Waxaa meeshaas laga bixiyey oo ka maqan oo keliya Farmaajo ayaa ka maqan. Waa laga yaabaa xubno ka soo dhex hadlaya inay ku jiraan oo iska dhici kartaa, laakiin aan isweydiinay waxaa la yaab leh haddii bulshada Soomaaliya ay leeyihiin mushkilada madaxweyne naga joog, mushkilada waa adige, maanta dalkaysato waa adige, naga fariiso la leeyahay. Waxa uu maanta kursigaas ugu fadhiyo sow kama sharaf badnayn inuu Soomaali mar hore ka tago, inay maanta meeshaas la soo gaarto oo weliba taagan yahay doqonnimada layaabkaa maxay tahay, weliba taagan yahay reerkii anaa madaxweyne ka ah ayaan darro mataa asigoo taagan oo nool oo xayiya in Soomaali maseerkeedii meel u jirta 100 kilomitir, wax ka yar 30 kilomitir xataa ma gaar, 15 kilomitir meelahaas waa ama 10 kilomitir maba ka badnaa, waa inay ka yartaaba suurowda. Waa Afisyooni iyo madaxtooye intay isu jiraan maseerka ummadda Soomaaliyeed lagu jaangoonayo oo looga hadlayo. Madaxweynihii la yidhi naga fariiso, adiga unbaa mushkilad ku ah, hana soo faragelin la yidhi, ilaahaan ku dhaarsheeyey waddanka adaa madaxweyne ka ahaana la yidhi, ninkaasu sumcad darrada u dhiman maxay tahay? War ilaahan kugu dhaarsheeyey haddii lagu yidhahdo qoyskaadi reerkii ninkaasoo dacwoodaan, adigana inta dadku ku dhegaystaan aabbihii cidda aad tahay lagu warniyow ilmahan ka dhex baxa, xaaskaana ka dhex baxa haddii lagu yidhahdo, sumcad darro kuu dhiman mayaa jirta? Markii aaraadii markii dadka la dhegeysto, dadku mogta caalamka dadku markay dhegeystaan waxaa leeyahay mushkiladda meesha u baahanta waa la arkaa. War mushkiladda this one waay, qoftan waay. Haddii adigoo maanta mas'uul reerka dhan ka ah lagu yidhaahdo war adigaa mushkilo ku ah Soomaaliya, gaar u deg, ka baxa, mas'uul kama tii doorashadii, waxba kuma luglid, faraha ka qaad ee indhaha naga fiirso, halkaas taagnow, ee haddana aad leedahay musharaxaan ahay, war musharaxaan ahay, war musharaxaan ka tahay, halee banaan baxo, aawo kuwa kaama ku jiray, aawo kuwii maarata, aawe maarata afxoglayaasha, aawe baaqlayaasha, aawe CBB, aawo yaa jooga? War kuwii dalka jooga waa dalku waarta ninba kumaystee, aawo kuwii daba joogtidka laga baxsho maxishoodayaasha maarata waa dad fiir nolosha sida ka dhacawa. Haddii nolol haystaan Soomaaliya waxa aadaan kuu sheega horta inta badan saddex waa saddex nuuc waa. Anaa hadda kuu sheega, ninka Soomaaliya nolol ka raadinaya ee Farmaajo inta u taga fiiri shaqo ka doonaya ama dalka saasa burbursan oo dhibaatada mushkiladdu ku dhacday wax ka doonaya, saddex nuuc waa. Nin waxa waaye marka horeba meel aan haysan oo bad cir iyo dhul laga soo nacay, horta kaasa ugu badan, mid cir iyo dhul laga soo nacay u badan, kaas horta waa ka koowaad oo taga. Kuwa Farmaajo shaqaysatana waa dad saas oon xishoonin, ma fahamt, oon xishoon. Marka meeshaasaa waxaa waaye nafcii ka doonaya marka nolol iyo mustaqbal may, sababtoo ah fiiri hadduu nolol haysto qof nolol iyo shaqo iyo mas'uuliyad haya bil fasax waa qaadan karaa, laakiin qof iska maqan waxaad fahmaysaa inuu noloshii markoo ka soo dhacay. Qof labaad jirta fiiri marka oon taas ahayn oo dhihi karo waa aadi kariyaa, waa qof maxaa la yidhaahdaa reerkiisii ilmihiisii inta dayacay dalkii aaday. Waan u badan dadku waa u badan gurigiisii reerkiisii ayuu dayacay. Sababtoo ah hadda fiiri ninka mas'uuliyad iska saaraya ilmihiisii reerkiisa kama tegaya, mas'uuliyadda kooda waa ayaga waa. Haddii uu ka tegaana wuxuu waa inuu uga tagaa in ay reerkiisa ilmihiisa markaad aad dayacayso ood ka tegayso.
Waa in reerkaada iyo ilmahaadu ay isku filan yihiin, ay qaangaareen. Marka nin ilmihiisu qaangaareen oo ay wax qabseen oo ay qaangaareen na waa tegi karaa dalka. Waxaa ka jirta nuuc kale oon ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, reerba marka u joogin camal uu hayana, camalkii uu hayana meesha camal uu hayana aanu jirin. Macnaha waa kii hadda aan ka hadlayo oo ahaa nin nolosha ka dhacay. Marka dadka aad arkaysaa waa dad mas'uuliyad aanba lahayn, mas'uul inay noqdaan raadinaya ama ay laba shilin ay ku noolaadaan raadinaya bis. Marka caawa waxay maraysaa wiilasha yaryara oo ay baddu soo tuftay inay maanta leeyihiin annagaa kaamka tegeyna, toban toban doolar loo qaybina, laba laba doolar loo qaybina, si Farmaajo aan taageero u raadin. War Farmaajo shalay markuu imaanaya madaduu lacag siiyey? Markii loo banaanbaxaya banaanbax ma lacag ku baxday? Halee banaanbaxa miyuu lahaa? War haddii fiiri, wax dhintay, siyaasad dhimatay, nin siyaasadiisu dhimatay ma nooleen kartid. Bulshada waa wada jeedaa, ma nooleen kartid. Nolol ha ku dayin, wax nolosha ha ka raadin. Qof baa siyaasi noloshiisa dhimatay, nolol adiga inaad naf u yeeshaa ha ku talgelin. Wax maaha, ma soconayso. Marka waxaa la yaab leh, waxaa kugu filan adiga oo casharba kugu filan madaxweyne 10 kilomitir madaxtooyada iyo afisyoonta isu jiraan aad fahmi kartaa ee layiri arrimaha Soomaaliya ka fariiso, ee hadda meesha ugu dambaysa oo ah awooddii ugu dambaysay dalka, wixii ugu dambeeye ah oo la rabay inuu xil wareejinta ku sameeyo, lagula gorgorto baa leeyahay, war hay'adihii amniga awooddii ciidamada nagu soo wareeji la leeyahay. Yacni maxaad ka fahmi kartaa? Ma waxaad leedahay shaksi saasa ayaa wuxuu rabaa inaadan dalka u qabsado maamulo? War waxaa li hadda waxaa lagu leeyahay asaga oo la rabay inuu madaxweynihii madaxweynaha kale wax kasta ku wareejiye la rabay ayaa la haye wixii kale dhan waa kaa marsanay, amnigaa noo dhiman, amniga nagu soo wareeji ay maraysaa. Waa tii la rabay inuu asiga wax alla wixii ugu dambeeyey inuu ku wareejiyo madaxweynihii yimaada la rabay waa. Marka ku wareeji, waxaa la ku wareeji. Waxaan ognahay oon taas haddana ku sii wehelisa hadda la ogyahaba in lafteeda Farmaajo uu ka dhex raadinaya bilada dhexdeeda inuu arbushaad iyo dagaal ku sameeyo. Dagaalkaas uu sameeyana maxaa ka imaan doona? Waa miduu asiga naftiisa khatar ku gelayso, sababtoo ah guri kasta dab kusoo daarto. Marka dambe gurigaada haddii dabki aad la timaado, waxaa qasbiin inaadan hadaa aad meelaha kale ku soo fakatay inaad gurigaada ku fakarin. Marka waxaan aniga isweydiina waxay tahay, madaxweyne inta la yidhi xilligiisa ama ha dhamaaday mise dhammaan, la leeyahay go'aamada Soomaaliya mid kama noqon kartid, maslaxada Soomaaliya waxaad ku tahay musharaxiintaa loo yeeri. War asigu soo musharax maahayn aan dhahay laftiisa. Mase haa, waata musharax ayaa laftiisa. War waxaa la mushkilada Soomaaliya asiga wa. Marka mushkilada Soomaaliya diyaaba noqotay, waxaad isku sharaxaysa oo haddana wax u raadinayso maxay tahay oo haddana lagugu haysto inteeroodu ahayd maqaamkii yaraay ahayd inaad ciidamada amniga bal aad xoogaan arrimaha doorashada maaha weliba ya amniga guud ee ciidamada wixii maadaama aad mas'uuliyadda koowaad aad ahayd in ay lafteeda lagugu soo dhigto. Marka Soomaalidii waxaa la yaab leh, marka dadaan waxaa waaye neef dhintay ayay caana ka doonaya, neef bakti, neef bakti caana ma laga doonaa? May, caano ma laha, caanay dhiig midna ma laha. Marka Soomaalidu waxay tirahdaa raalaha waxaa la yaab leh marka ugu aniga aan aad iyo aad madaxayga u qaada la'yahay waxay tahay weli dadka ninka saas ahaa weli dad daba socda, dadaa weli daba socda oo nolol ka raadinaya oo naf ka raadinaya. War taas wax laguma raadiyo, asigaas ka sii darno meel saas lo dadkii shacabkii Soomaaliyeed bulshada qaybeed dhimaa aysan ka qabseen oo leeyahay sii joogitaankaadu wuxuu mushkilad ku yahay Soomaaliya ama joogitaankaadu wuxuu carqalad ku yahay Soomaaliya aytiinkeeda iyo mustaqbalkeeda meesha looga talinayo ama maarata looga tashanayo ayuu carqalad ku yahay. See wax lagu aamini karaa? Ma lagu aamini karo, lagugu aamini karo. Marka inaad hawootan ma kii maanta kula hawoonayaan waa mid kale oo liito wa. Marka waxaan leenahay runtii riyada beenta oo nafilcaarinimada ah oo macna aan sameynhaynin in la isku mushkuul la isku daaliya wax qiimaa ma samaynayso. Hadda wararka soo baxaa waxay tahay horta rajadu ma xuma, laakiin tan laga doodaa aniga in laga dooda maba ilaahaba. Maxaa waa ra'iisul madaxweynuhu xilligiisu dhammaaday, amni hadda in lagala hadla ma aha, doorasho inay socoto, hawshiisa gabagabado. Dad baa musharac, dad qaarkood ayaa waxay ku doodayaan waxa ninkaan intuu joogo mushkilad dhammaamayso. Waa run, mushkilad ma dhammaanayso. Ninkaan meesha laga saaro waa run, way fiicanta in laga saaro, Laakiin waxay ku fiicnaan lahayd markii wixii la saari lahaa lahay. Waxaad heli doontaa maalmo gudood madaxweyne kale oo sharciyaad heli doontaa oo ka bixi meesha joogi maayo, joogi maayo, ma joogi doono, mana joogi doono. Marka inaan sugno oo la yidhaahdo oo caqligoo nadiifkaa shaqeeyaa fiican. Xabad iyo xoog hal ma noqdo, sidaa hal ma noqdo, waxa hal ma noqdo. Laakiin haddaad fiiriso marka qaarkood soo dhaqmaayo, waxaad leedahay waa ku qabanaysaa, waa ku qabanaysaa. Waxaad leedahay war kan xoog in wax looga qaada maane hal wax ku bixi maayo. Waa run, been maahan oo taariikh u maleyo. Laakiin haddana waxaa laisleeyahay amay waxaana wax ku fiican yihiin wixii adoo wixii waxaad ku bedeli leedahaya ayaa fiican, adoo wixii wax ku bedeli lahaya inaad markaas ama ugu yaraan xataa baarlamaanka ku dhisan yahay oo baarlamaanka dooranayo ra'iisul wasaare guddoomiye baarlamaan almihin markaasoo kale. Laakiin waxba kumaba diyaarsanaba. Marka inaad wixii sugnaa fiicnaan xildhibaanadii nooma soo dhammaanin. Marka dadka ay laftooda warlaboodka ah oo maarata ii sheeg saflaboodka waa laga fiicanya. Saflaboodnimadu waa wax fiican maaha. Fudeedka qaarkiisna siyaasad ma noqdo, siyaasiguna siyaasad wax ku xaliyaa. Siyaasi hadaa aragto waa ninka siyaasad wax ku raadiya, laakiin siyaasigu maaha ninka xoog wax ku raadiya. Siyaasi maaha xoog haddaa wax ku raadiso xaaja ma toosayso. Xoog wax lagu taraana waxba qiima ma dhasho. Waxaana qofta inay ku quusata la rabaa ay tahay waxyaabihii xoogga lagu xaliyey wax ma laga faa'iid, maxaa laga keeni karaa? Waxaan arkayay keliba lafteeda meesheena ku jirta, waxaan arkayay oo i cajiib gelisay wallaahi baa Axmed Madoobe hadal uu yidhi oo taariikhda galay. Hadalkaas Axmed Madoobe yidhi waa hadal aad u taariikhda u galay. Wuxuu yidhi khudbaddiis waxaa khudbaddii shirkii Dhuusmareeb uu ka qayb galay. Wuxuu yidhi war Maxamed Cabdullaahi ninka hadda u yeerinayo baarlamaanka waa intii baarlamaanku uunan ansixin labada sano beenta aan la isku dhufsan, baarlamaan xilligiisa dhammaaday ninka u yeerinayo ee madaxweyne xilligiisa dhammaadana hadda asagu uu yahay. Wuxuu yidhi waddankan ninkaanu 4tii sano mudday 3 sano iyo xoogaa 4 sano inta Xasan Cali Kheyre joogo ninkaanu madaxweyne kama ahayn dalkii socdo ordaayey oo quruxda badnaa, ninkaanu madaxweyne kama ahayn yaa madaxweyne waddanka ahaa? Yah, macnaha waa hadal cajiib wa. Macnaha wuxuu arkay, fiiriyey quality-ga iyo quantity uu leeyahay inay tahay wax dhintay oo liita Maxamed Cabdullaahi. Markuu arkay maskaxdiisa, markuu arkay u fiirshay sida u fikirayso, sida uu macnaha uu la yaraaday, macnaha uu qiimi, macnaha waxa uu yahay inuu yahay wax qof aanan maaragtay isheeg maxaa la yidhahdaa IQ-giisu uunan aad u yar yahay. Markuu arkay wuxuu yidhi war ninkaan maskaxdan leh dal 3 sano ee bar mise xukumeyn yaa xukumaya dalka? Wuxuu is weydiiyey taas. Wuxuu yidhi in is weydiiyaa fiican wey. Ereygaas aad uga gadmay, sababtoo ah wuxuu arkay Axmed Madoobe wuxuu ka sii digay horta dhibaatada ay keenayso baarlamaan meyda oo dhintay in la soo nooleeyo, dhibaatada ay keenayso. Wuxuu ka sii digay haddana war ninkaanu maskaxdaan leh hosaan u dhaqmaayo oo Farmaajo ah dal ma maamulayan, dadkaa maamulaya. Waa isweydiiya, su'aal buu iska weydiiyey. Marka waxaan fahmaynaa marka in doorkii Maxamed Cabdullaahi maantana aqliyaradii saaseed oo Axmed Madoobe ku sheegaya waxaa markhaati kugu filan meel u jirta 10 haddii aan caaw lugeeyo bila Soomaaliya ilaa Afisyooni, haddii aan u lugeeyo u maleyn maayo 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo waay. 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo lugeyska haddii aan lugeeyo, ama xataa 30 daqiiqo haddaan lugeeyo. Baabuurna waxaan u maleeyaa 3 daqiiqo inaan ku soconayo ilaa 4 daqiiqo ayaan ku soconaya. Waa madaxtooyada Ceelgaabaan ka degay, Ceelgaabaan ka sii baxay, dhac jidkaan hore sii qaaday, waddadii degada kiimaanisaan ku dhac dhac toosaan u socday. Waa 3 daqiiqo waa ma badno. Su'aashaan raa marka waxay tahay Maxamed Cabdullaahi meel u jirta 3 daqiiqo, ama haddii aan si kale u yidhaahdo 500 oo tallaabo u jirta, ama haddii aan si kale u yidhaahdo 3 kilomitir u jirta ama 4 kilomitir u jirta, in masiirka Soomaaliya lagu gorfeenayo, madaxweynihii shacabka Soomaaliya gees ilaa gees u banaanbaxayay in ay tahay la yidhi Soomaali waxaad ka tahay bar madow ku taalaa tahay oo Soomaali maanta mushkiladda haysataaba adigaaba aayatiinka Soomaaliya noogala qaybgeli maysid. Waxa u dhiban oo qofkaas sugaa maxay tahay? Waxa u dhiban maxay tahay? Waxaa dhacda hadda kahor ninaa la weydiiyey, nin naaga guur badnaa oo nin guur badan uu ahaa, Naagahana waa furi jiray. Maalinka dambaa waxaa dhacday waa loo waxaa la yidhi niyo waxaan la yaabanaha la yidhi ee naagtaad aragtana waa naagu kuma diidaan. Annagoo taas la yaaban haddana waxaa noo soo baxday adiga naag is haystana lama arkinoo naag kaa dacwo lama arkin, say kugu suura gashay? Wuxuu yidhi dabaal miyihi aniga dabaal miyihi horta marka hore soo yiri dabaal miyihi markaan doonayo gabadha si wanaagsan oo sharaf leh gabar loo doonto ayaan u doontaa. Koow haye oo wixii gabar laga bixiyaan ka bixiyaa oo dariiq gabar loo soo mari jiraan u soo maraa gabar diya wixii loo soo mari jiray loo soo maray dariiqii gabar loo soo mari jiray loo soo marayna ayadaan bay diideen uu. Haye wuxuu yidhi haddii aan dhaqanka ka waayo dhaqankeeda aan faham waayana intaanan nagula soo bixin oo ummadda aysan nagu soo bixin aan ka tagaa. Haddii aan si kale ku yidhahdana wuxuu yidhi intaysa i diidin oo dagaalna dhex marin yaan anuu ka tagaa. Marka adooga marka taasaa marka macnaha marka waxaa waay marka qofta bini'aadamka waxaa wanaagsan ay sharaf ku leedahay waqtigii ay ogaato inaana meesha laga rabo aadan joogin oo golaha laga rabo aadan joogin inaad sii joogto waa la qurxoon. Wuxuu yidhi ninaa wuxuu gabyaa wuxuu yidhi hadda ka hor wuxuu ahaa nin iska raja iska ahaa aabba agoon u ahaa. Marka waxaa dhacday hal abtiyu lahaa agoonna u ahaa habarrana u ahaa. Marka guriga abtigiisoo jooji abtiguna waxaad fahmi kartaa qofta ilmaha qofta waaridka ugu dhow habaryarta iyo abtigaa la yidhahdo markii maaragtay isha waalidiinta kale la yidhahdo hooyo aabba laga soto waxa u dhow habaryar ama abti ayaa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa labadaas qof oo la soo markaasa ninkii asaga ahaa wuxuu la noolaa abtigiis. Maalinka dambaa ninkii abtiguu ka hayaamay waa ka tegey meelaan adiga aan abtigan u dheerayn ayuu ninkii wiilkii tegey. Wiilki waa la kari waay warkaan abtigu ma gurigiisa waxmaa laga hadlayay waxmaa laga hadlayay. Marka dambe wuxuu yidhi warkiina waa ugu batay jawaabaan idin siinayo. Haye wuxuu yidhi afare yaru tiri oo cajiiba wiil yarna uu ahaa. Wuxuu yidhi intaan agjoog badi lahaa nimaan eegeyn adeer ama abti ha kuu ahaadee. Wuxuu yidhi ama abtihaada ama adeerhaade nin intaan agjoog badi lahaa nimaan eegeyn alamlaha ilkaha weyn iyo alamlahay qaato madooriga ilkaha weyn iyo alamlahay qaato. Wuxuu yidhi macnaha wuxuu yidhi intaan agjoog badi lahaa nimaan eegeyn oo aan ninaan eegeyn oo macnaa dan iga gelaynin madooriga ilkaha weyn iyo alamlahay qaato. Macnaha inaan meeshaas indhaxmo aan ku taagnaado oo aanan qiimo ku haysan oon cize iyo sharaf aan ku haysan waxaa waa inaan iska tago cunug yaroo laba jirkaa shan jirkaa saas aa garta afreedaas ku tiri. Wuxuu yidhi alam lahay qaato yidhi nimaan eegeyn intaan agjoog badi lahaa alam lahay qaato madooriga ilkaha weyn. Marka waxaa la yaab leh maxaa Cabdullahi indhaxumadaas miyuu maanta doortay Soomaaliya? Waxaa aayaha Soomaaliya meel looga tashanaya in la yidhaahdo la yidhi sidii maaragta qori laiskaga foge la yidhahdo war adiga naga bax markhaatina ka noqon maysa xataa markhaati ka noqon maysa markii la yidhahdo mu qoftaasu caafimaadaa ku jira madaxweynihii Soomaaliyana isku sheegaya waaba ceebba inuu sheegto sababtoo qof madaxweynenimo sheeganaya ee masiirka Soomaali lagala cararayo laleeyahay masiirka Soomaali adiga ayaa khataraad ku tahay umana fiicin masiirka Soomaali inaad ka mid noqoto. Ani ma dhihin shirkaana shirkaas oo Soomaali maanta uu shirayso oo agteeda ka muuqdaa ayaa la yidhi masiirka Soomaali maslaxadda Soomaali lagala tashanaa adiga ma aha. Haddii saas lagu yidhi haddii lagu yidhi maxay kula mid tahay oo ka xanuun badan qoyska iska rabaa madaxweyneha qoyska aad ka dhalatay haddii taladiisii adigoo u weyn amaba adooga reerka adigoo ah haddii lagu yidhahdo talada adigu kamid noqon maysa halkaas ka fadhiiso talalaa waa tahay. Haddii lagu yidhahdo mushkiladana mushkiladda qaybteeda koowaad tahay lagu yidhahdo walaalayaalow qurxoon tahay meeshaas waxaa waaye qiimo darradaada iyo sumcad darradaada iyo waxaa meesha kasoo baxaya kasoo caddaanaya taya darradaada. Fiiri bini aadankuna waxaa waaye waa run macnaha waxaa waaye mushkiladda buu arkaaya. Marka adiga inaad tiraahdo mushkiladdii waaye ma inta qolka loogu talay Farmaajo adiga mushkiladdii waaye ma lagu leeyahay. Waxaan arkaya gabar walaashiisa oo lahayd oo soo qori jirto hadal laakiin xoogaa aniga runtii qofta bini'aadamka xataa hadday war badanta waxaa la yidhahdaa war warka xataa murtida kama tirto beentana runtana kama tirtaa la yidhahdaa.
Hadalay soo qortay maantaan dhigi aan akhriyey. Gabar asila dhalato, halka gabar dhalato, waxay tiri: walaalo, waxay tiri, qolka mugdiga had ku jirto iskaga jiri, tiri, oo iskaga qayl. Masiirka Soomaalina maanta adoo Muqdisho jooga ama masiirka Soomaali agtaada looga hadlaa. Marka waxay tiri, saaxiib, inta dhimana iskaga dhiibay, tiri, Rooble iskaga dhiib. Macnaha maxaa keenay gabadhaas intaas walaalkeed oo madaxweynaha ay u leedahay, ma garan kartaa? Wax badanay tiri ogaa, laakiin ereygaas waa erey waa kaa gedma, waa erey saxa waa. Qofta bini'aadamka wax saxa oo sakuura ay qaata oo macnaa see u cabirtay gabadhaas. Haddii adoo taaganba masiirka Soomaaliba agtaada looga hadla, hadda qol mugdiya oo ku jirto iska qaylita, qolkaas kaga jira, ha soo bixin ilaa lagaa soo baxshatay, weli ay sii raacaysa. Waxna isku dhejina tiri, hadda qolaaba iskaga jirtaa, arrinta kale oo amnigana waxba isku wareejinay, Rooble iskaga dhibay tiri. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa tayadarradiisa, sababtoo maanta adigoo madaxweyne sheeganaya inaad hortaadii maanta masiirka Soomaaliya lagu jarjaro, waxna kama tid, kamana hadli kartid, waxna kuma daran kartid. Go'aankii meeshaas ka dhacan adiga wax kaama quseeyaan lagu yidhi, fulintiisa iyo fulila-aantiisa dadka go'aan ka gaaraha iska leh. Macnaheedu waxaa tahay dalka wax kama tid wa. Taas waay. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa in aad tahay nin liita. Waxaase kaaga siiyaa badan, waxaa kaaga siiyaa badan Soomaaliya ka diida, inta ka diida caalamka ogolaatay. Kuwan baraha bulshada ka hadlaa waxay lahayd waxaa dhacday shalay annaga gaaran oo shalay sharaf iyo Ciise waxaad ku lahayd markii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xukuumaddii nabada nolol jirtay ee wax walba isku toosnaayeen waa. Laakiin maalinkii Xasan ka tegey, maalin walba waaxaa maqnay, maalin walba siduu yahay Farmaajo oo sidiisa aso dharkii u dhigtay iyo arag waa kana inta kululac inta kululac ila nin la maaray jiray, waxa la maaray jiray la wadi jiray unbuu waxa waagu baryey. Markaasaa cunug yaro saanqaad camal inta ku dhac, inta ku dhac, hadal intuu socda, hadal ka daba socda, wixii ka noqo waa ka noqday, hebelaa yidhi, markaasaan ku raacay, soo diyaariyaa yidhi, markaasuu wuxuu keensadaa u seexay. Waxaas ku hadlay waxaan keensada adinka soo seexday, waxaad tirahdin idin seexaa waa tana meel loo raaco, inta kula dhac, inta kula dhac, meel loo raaco jahwareeraada ku dhac. Maanta waxay maraysaa ha igu sawirin, maanta waxay maraysaa ha i tusinin iga qarin. Marka qof saasa ayaa haddana wuxuu ku leeyahay wuxuu rajo ka qabaa ila waxaa lihi doqonta baajila dibirta kama daasho. Wuxuu rajo ka qabaa stiil in banaanbax gacan samaysa loo sameeyo, banaanbax gacan samaysa maarata propaganda iyo gacan samays inta la sameeyo waa lee banaanbaxay. Kii hadda asiga lamidkaa banaanbixi lamidka ahaa oo sharciyadda ahaa oo ra'iisul wasaaraha lagu taageeraya la joojiyey, mid sharci darra ah oo is iga wataan oo anaga iisoo diyaari aniga maarata waxaas fiir yaa leegada. Waxaase isweydiin leh oo aniga aan ku fikiraa, war Farmaajow, tan waa lagaa diiday, dhici maysaan ku iri inaad madaxweyne noqoto, xataa haddii ay si sharciga laguu soo doorto ka soo oo dadka dhan ilaahayba adiga hidaaye og ilaahay xaggiisa uga keeno. Waxaan ku iri dalkan waxaa waaye halisu gela, wuxuu gelaa macnaha in lagu dagaal sokeeyo dah ka saareen adduunyaduna maanta dagaal sokeeyo dalka in dib ugu noqdo ma rabto, lagaana yeeli maayo. Laakiin adigu ina wax kaa harin waxna kaa dambeeya inaad jeceshahay, laakiin ilaahay ma dhihin ummadaana qax dambe ilaahay u celi maayo, qaxina mayso insha Allah. Adigaa boorsada qaado, laakiin anaga waxaan la yaabanahay oon qaado waayo wejixumada aad ummadda dhexdeeda weli aad ku taagantahay, wejixumada aad meesha aad weli aad la fadhido, jidkaad u fadhida isbaaraa ku taal jidka. Waxaad leedahay aniga maaragtay ii sheeg masiirka Soomaaliyeed madaxweynihiaan ahay, masiirka Soomaaliyeedna wax laga talageliyey iyo wax laga anaaba laga ilaalinaa. Markaasaa waxaad leedahay haddana doorasho isku sharax. Maxaad waxaas ku sharci maxay tahay? Waxaaba lagu yiri mushkiladda Soomaaliya member waxaa wataa ninka koowaad mushkiladda Soomaaliya, ninka lagala cararaa doorashada adiga waay, ninka wax qaldaya adiga waay, ninka dhibaatada ku jira dunida ku aragta dadkan arkeen adiga waay. Marka adiga maadaama ay saas tahay, gurigii reerkaadi lagu yiri ka bax, ka dhex bax, gaar ugu fariiso, mushkiladu adiga waay. Waxa aad sugaysaa hadda kadib rajada adiga kugu dhalinaysa oo rajada aad qabtaa maxay tahay? Sababta wax u niyeysana maxay tahay? Marka waxaa waa gara weyn, taas waa gara weyn, laakiin waxaan dhihi karaa garaadyaradii ka mid tahay waxyaabaa garaad doqontuna Soomaalidu horey ugu maamaada. Waxaa Soomaalidu been kuma maamaadee, been waa sheegtaa. Garaadyaradu waxyaabaha garaadyarada ama qoftu aykiisa ugu yiri waxaa ku ka ah inay qoftu dibirba aysan ka daalin, sida doqontaa dibir kama daasho ilaa damiinna. Waxaa lihi far weyn wax loo qoraa.
War adiga waxaa ku hor muuqday wax hadda lagugu sameeyaa borsamiinto kugu filan. Waa lagu soo waxaa lagu arrimaha Soomaaliya ka dhaba gaaladaa ku dhahaysa. Gaaladiyaa dalka u naxaysa, adiga dalka madaxweynaha ka ahay, waddanka madaxweynaha ka ahay Soomaali meel walba ee ii sheeg maxaa lagaa lagugu sabcinayana waxaa waaye maanta sankay ka haystaan. Marka waxaa la yaab leh marka Maxamed Cabdullaahi runtii inaad maanta aad ummadda Soomaaliya weliba aad la sii dhacdaato. Hadda ha la sameey bar ma joogi karo, ma jiifan karo, ma hurdi karo. Waxaas waxa loo baahan maa, wax la qaadan karnaa maa. Insha Allah caawa barnaamijkeeni caawa falaqeynta siyaasadda halkaas ay caawa kusoo gabageyna barnaamijkeeni waxaa
Nabad waa aleel xuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade. Nafsi waa aleel cuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade. Mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abarsaday, sawdiga abarsaday.